Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, shacabka reer Jubbaland dhammaantood ama guud ahaan intooda badan ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaan? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xaashi Maxamuud Jubbaland muxuu ka rabaa? Raaskamboni muxuu ka rabaa? Garbaharey muxuu ka rabaa? Beled Xaawo muxuu ka rabaa? Dolo muxuu ka rabaa? Kismaayo muxuu ka rabaa? Bu'aale iyo Dhobley muxuu ka rabaa? Qodobka saddexaad, Mareexaanka Geda degan miyaa doonaya waxaa la yidhaha Jubbaland cusub? Mareexaanka Geda degan miyaa Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre raba, siyaasad ahaan taageersan? Ma Mareexaan Geda degan baa Maxamuud Sayid Aadan iyo kasoo horjeeda Axmedoobe? Waa qodobka saddexaad. Aayaddan qur-aanka ama laba aayadba ka dhig ayaa warkeena saldhigu ah. Qaala tacaala: wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun, ayaa Ilaahay yiri. Waa laba aayadoo munaafiqiinta looga hadlayo wey. Waxaa dhaqankii munaafiqiinta leh Xaashi Maxamuud iyo Damul Jadiid oo ah haraagii UAC da oo rabo Soomaaliya inay kala diraan, ceel dheerna ku ridaan. Iyagaa hadalkii munaafiqiinta leh, iyagaa dhaqankii munaafiqiinta leh. Waka saasaan labada ayd u keenay. Qodobka ugu horeeya, Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ayaa dhammaantood raba ama intooda badan baa raba. Waxaan rabitaankaa ka imaanaya qaskiiyo labka ay ka wadaan Xaashi Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo haraagi USC ay Xamar ka wadaan oo Villa Soomaaliya ka wadaan oo Soomaaliya gees iyo gees qaskiiyo labka ay ka wadaan ayaa keentay shacabku inay Axmedoobe iyo ay raacaan Maxamuud Sayid Aadan reer Jubbaland. Ma jiro waxa la yiraahdo Mareexaan oo kasoo horjeeda Axmedoobe Jubbaland, waxaa la yidhahdaa Daarood oo kasoo horjeeda Axmedoobe Jubbaland, wax Soomaaliya oo kasoo horjeeda reer Jubbaland Axmedoobe. Waqtigan xaadirka 25-ta Agost 2025 aan London UK ka hadlayo aniga Cabdirashiid Cali Miraah, ma jirto. Kuwii Xamar joogay oo Soomaalida ahaa oo Hawiyaha ahaa baa Xasan khadyaan ka taagan, baa Damuljiida khadyaan ka taagan, baa haraagi USC khadyaan ka taagan. Iska daa bal Jubbaland iyo Soomaali kale oo Ilaahay oo dhan noo dhaafi 24 saac ku ducaysanayo. Intaa jawaab waa ugu filan tahay ciddii shaki ka qabta shacabka reer Jubbaland Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan inay taageersan yihiin iyo inaysan taageersanayn. Qodobkayga labaad, Xaashi Maxamuud wuxuu ka rabaa Jubbaland. Kow, ninkan wuxuu ahaa haraagii UAC da, xooghayntii Cali Mahdi buu ahaa. Fikradihii iyo dhaqankii iyo caqligii USC baa ku qufulan. Sida Hawiye u leeyahay ilaa 91-dii Janawari Xamar unuka iska leh, iyadoo caasumad Soomaaliyeed ah ilaa 60-kii, ayay waxay aaminsan yihiin haraagii USC meelay joogaanba dal iyo dabad oo asaga ugu horreeya Xaashi Maxamuuda inay Jubbaland ay dhahaan intay qabsadaan wuxuu ku qabsadaan ama qalinka Villa Soomaaliya mandate-ka Soomaaliya ay siisay uu ku qabsado, inuu yiraahdo unuka Hawiyaabaa iskale Jubbaland, unuka Hawiyaabaa Kismaayo leh, unuka Hawiyaabaa Bu'aala leh, unuka Hawiyaabaa waxaan leenahay meesha la yihahdo Raaskamboni, unuka Hawiyaha Garbahare iyo Gadale. Dulucdiisa iyo meesha u socdo iyo dagaalku Jubbaland ku hayo iyo Raaskamboni iyo Beled Xaawo iyo Dolow uu ka wado iyo Garbaharey, hadafka Xasan Sheekh Maxamuud waa hadafkii 91-dii ay xaqiijin waayeen USC markay Kismaayo iyo Jubbaland ay kusoo duuleen oo Jenaraal Gabyo uu ka kiciyey May 1991-dii.
Sidaa awgeed ama Nuurudiin hebelkaa hebel oo ahow sirdoonka Kenya jooga ahow, ama kan dirtaha lagu sheegaya sirdoonka Etoobiya xukuma ohow, waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay shacabkii Jubbaland, odayaashii dhaqanka oo Mareexaan, wakiilka ugaaska Mareexaan, odayaasha dhaqanka oo Daarood afkooda anoo ku hadlaya, iyo shacab weynaha Jubbaland, sirdoonka Kenya iyo kan Etoobiya, waxaad ogaataan Soomaaliya Xaashi Maxamuud annaga haddaan reer Jubbaland nahay madaxweyne uma naqaan, Soomaaliyana madaxweyne ma leh. Waa lagu kala tegay ninkaa, sharcigii iyo qaanuunkii iyo dastuurkii lagu wada joogay isagaa burburiyey. Waa nin Hawiyaa Xamar jooga, saasaan u naqaanaa. Wuxuuna doonayaa weli inuu Jubbaland intuu xoog ku qabsado inuu yidhaahdo unuka iskale Hawiyaa. Sidaa awgeed arrimahanaga sida annaga u rabno waa inaad u raacdaan, adinka sirdoonka Kenya iyo adinka sirdoonka Etoobiya. Weliba adinka waxaa idin dheer sirdoon laba ninoo Soomaaliya tihiin. Soomaaligaan ku hadlay laidiin turjumayo waad garanaysaan. Ninkaa madaxweyne Soomaali maahan, shaqa Soomaali ma hayo, maslaxad Soomaali ma hayo. Annaga reer Jubbaland madaxweyne uma naqaan, madaxweyne nooma ahan, maslaxad Jubbalandna kama shaqaynayo. Villa Soomaaliyana wuxuu ku joogaa sharci darro. Sidaa awgeed wax alla wax arrimaha Jubbalandna waxaad kala xaaltamaysaan ama sirdoon Kenya ahaada ama sirdoon Etoobiya ama William Ruto madaxweynaha Kenya ama Abiy Axmed prime ministerka Etoobiya, Axmed Sheekh Maxamed Islaan baa kala xisaabtamaysaan. Annaga arrimaha annaga reer Jubbaland kalama hadli kartaan Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya. Waan kala tagnay, madaxweynena uma naqaan, prime minister uma naqaan, shuqlaan isku leenahay male. Soomaaliya waa federaal, waa qabiil qabiil, waa 4.5. Inaga reer Jubbaland baa lahaa, reer Jubbaland madaxweynaha nagan Axmed Sheekh Maxamed Islaan baa la dhahaa. Ninkaasaa annaga naga wakiila. Ilaa goorma? Ilaa Xaashi Maxamuud iyo ay fadhiyaan Villa Soomaaliya ay ka tagaan iyo Damul Jadiid iyo haraaga USC oo raba mandate-ka madaxweynenimada Soomaaliya inay Jubbaland ku qabsadaan oo dalka Soomaaliya qabiil qabiil isugu diraan oo qas iyo lab ka wadaan dalka oo rabaan dalka iyo qarannimada inay ceel dheer ku ridaan. Nimankaas annaga arrimaha annaga Villa Soomaaliya fadhiya waa Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kalama hadli kartaan. Haddaad tihiin madaxweyne Kenya, haddaad tihiin sirdoon Kenya, haddaad tihiin prime minister Etoobiya, haddaad tihiin sirdoon Etoobiya. Warkaa warcad soo maha. Odaygii dhaqanka Mareexaan, wakiilkii ugaaska, odayaasha Daarood afkiisa ninka ku hadlaya, nin reer Jubbalana oo Cabdirashiid Cali Mir laho ayaa London UK warkaas idinkaga soo diray. Haddaad dowladda Kenya tihiin iyo haddaad tihiin dowladda Etoobiya, waxaa annaga reer Jubbaland naga wakiila madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan. Khaasatan annaga Mareexaana waxaa naga wakiila Maxamuud Sayid Aadan. Ninkaasaa kala hadlaysaan Kenya iyo Etoobiya markay Gedo iyo tagto Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Gedo iyo arrimaha mataqaan Mareexaanka deegaankiisa meel kasta. Waxaa annaga dowladdaas nooga wakiila oo madaxweyne ku-xigeen nooga ah Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynaheeduna waa Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Qodobkaasna intaasaan kaga tegay. Qodobka saddexaad, ma waxaa jira Mareexaan Gedo jooga oo doonaya in Jubbaland cusub laga sameeyo Garbaharey? Waa maya jawaabtu. Ma waxaa jira Mareexaan Gedo degan oo doonaya Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Jawaabtu waa maya. Garbaharey iyo Gedo waxaa ka wakiila siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxay yihiin kuwa Xamar jooga oo la sheegaya Garbaharey usoo socdaan? Waa saddex nin oon Mareexaanna matelin oo fadlan ku shuba oo koolbokis ah oo calooshooda u shaqaysta. Waa Fartaag, waa ninka la yidhaahdo Cabdullahi Shimbir, waa Cabdirashiid Janan. Saddexdan Mareexaanna ma matalaan, jilib Mareexaan ma matalaan, calooshooda iyo hungurigooday matalaan. Cid raacsan oo shacabana ma jirto, hadday jirtana waa farakutiris, waa kow iyo laba oo ayaguna dhadhamo u raacay iyo xoogaa shilimaad. Sidaa awgeed ma jirto wax la yidhaahdo Mareexaan Geda degan baa doonaya in Jubbaland cusub laga sameeyo Garbaharey. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Mareexaan Geda degan baa Xaashi Maxamuud Xamse Cabdi Barre siyaasad ahaan taageersan. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Mareexaanka Gedo waxay raacsan yihiin dhammaantood Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxay raacsan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan waxay joogayaan Jubbaland inta Xaashi Maxamuud filada laga saaray iyo Damul Jadiid.
Waxaan idiin sheegay warkaygaan warkii ka horreeyey, adinka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan adinka Daarooda, gaar ahaan adinka Mareexaana, Jubbaland nin Mareexaana oo kale ma difaaci karo oon Axmedoobe ka ahayn. Nin Daarooda oon Axmedoobe ka ahayn ma difaaci karo. Nin Soomaaliya oo Axmedoobe ka ahayn Xaashi Maxamuud iyo mooryaanta uu wato iyo haraagi USC iyo Damuljiid kama difaaci karo. Warkaan dhowr beri koor waan idiin sheegay, haddana waa idinkugu celiyey. Gaar ahaan annaga Mareexaansada, Etoobiya ayaa Gada laga difaacaya, Kismaayona Kenya laga difaacaya. Haddii Axmedoobe Kenya ka difaaci karo Jubbaland iyo Kismaayo iyo Bu'aale iyo Raaskamboni, Gadana waxaa laga difaacaya Etoobiya. Waayo ninka Mareexaanka oo Maxamuudseeda aan kaga habboon Etoobiya in lala macaamiltamo? Waayo jilibka reer Xasan aan ahayn oo Mareexaana oo xabadka qaraaci kara oo in Etoobiya laga difaaco Jubbaland oo mooryaanta Hawiye oo Xasan Maxamuud horkacayo iyo Damuljiid in laga difaaco, reer Xasan jilibka kaga haboon oo Mareexaana, magacaaga maxaa la dhahaa? Gada xaggee ka degtaa? Abtirsiyahaagu xaggee galaan? Noo sheeg. Waa ma jirta wey. Reer Xasan waa niman dega meesha la dhaho Kililka Shanaad ama DDS, waa Negeli nimanka dega weeye. Waxay leeyihiin saraakiil bay ku leeyihiin dowladda Etoobiya, siyaasiyiin bay ku leeyihiin, saraakiil xigeen bay ku leeyihiin. Waa nimanka keliya oo Etoobiya intay tagaan oo Abiy Axmed hor fadhiistaan Geda kala xaaltami kara, magaca Mareexaan Etoobiya ku mateli kara. Ma jiro jilib Mareexaan oo reer Xasan ka ahayn oo Etoobiya siyaasaddiisa iyo militarigiisa sida reer Xasan uga soo dhalaalin karo maslaxadda Gedo iyo Mareexaan uga soo dhalaalin karaa ma jiro. Waa markii labaad oo warkaan idiin sheegayo wey. Sidaa awgeed Geda ninkii difaaci kara ayaa madax u ah, isagaasaa lagu dabafaylaya. Madaxda Gedo wakhtigan xaadirka xaaladda taagan siyaasadda Soomaaliya iyo mooryaanta Hawiyo Xaashi hogaaminaya iyo Dumal Jiid oo kusoo socda inay Gedo ay xoog ku qabsaan, unukaa Geda la dhahaan, waxaa difaaci kara reer Xasan, waxaa difaaci kara Maxamuud Sida Aadan. Sidaa awgeed dhammaantiin dal iyo doodba waxaad ku dabafaylaysaan Maxamuud Sida Aadan. Cid ka daba hadli karta oo oday dhaqan sheeganaysaan jirin, cid siyaasi sheeganaysa oo ka daba hadli kartaan jirin, cid tartan la geli kartaan jirin. Annaga qadiyadanada Geda iyo Jubbaland difaaceeda waxaa nooga wakiila Axmed Sheekh Maxamed Islaan, Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Haddaad Soomaali dhahdo, haddaad Daro dhahdo iyo haddaad Mareexaan dhahdo, warkaasna inuu cad yahay baan u malayn. Waxaa soo haray brobagandada suuqa la marsiinayo oo la sheegayo waxaa wada hadlaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo Xaashi Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya hadda qaskiya labka ka wada. Wax ka jira malaha, waa khuraafaad khuraafaad lagu daray wey. Axmedoobe waa og yahay, sirdoonka Kenya waa og yihiin, William Ruto waa og yahay, Abiy Axmed waa og yihiin, sirdoonka Etoobiya waa og yihiin. Duulaanka Xaashi Maxamuud Damuljiid iyo Haraaga USC oo Hawiye ujeedaday ka leeyihiin Jubbaland inay tahay kow, unukaa iskale inay qabsadaan oo dhahaan unukaa iskale, sida Xamar ba u leeyihiin unukaa iskale. Labo, shidaalka badda iyo biriga ku jira Jubbaland inuu inta u hartay 7da bilood ama 8da bilood inuu xoogaa shilimaha shirkada ka qaato tuugaha oo u gato. Saddex, xildhibaanada soo bixi doono 2026da inuu si ciil qalow xoog ku qaato. Saddexdaas qodob buu leeyahay ninkan Xaashi Maxamuud. William Ruto waa ogyahay, sirdoon Kenya waa ogyihiin, Axmedobana waa ogyahay, Maxamuud Sayid Aadan waa ogyahay. Dhinaca kale Etoobiya Abiy Axmed waa ogyahay, sirdoonka Etoobiya waa ogyahay, Maxamuud Sayid Aadanna waa ogyahay. Waxaa ii soo haray ninka la yiraahdo Siciidani. Waa markii saddexaad fariintan kuu soo diray. Waa inaad Garoowe aad caasimadda usoo bedeshaa, shirna ku qabataa, Soomaalida isugu yeertaa, madaxweyne cusub oo Soomaaliya Garowe lagu doortaa. Niyow dhaga ma qabtaa adigaan Siciidani ah mise dhaga ma qabtid? Dalkii waa lagu kala tegey, waa lagu kala guuray, ninkaasaa kala diray Soomaaliya Xaashi Maxamuud.
Waxaad la aamusan tahay iyo waxaad la baqayso wadnuhu ku bugbugleeyahy niyow garan maayo. Jaanis ka fiican xilligan ma jiro. Ku qaba Garowe shir Soomaaliya, madaxweyne cusub ku dooro, caasimadana Garowe u bedel adiga Siciidani. Intaasaan warkii kaga baxay shacabka Soomaaliya. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa ii haray hal qodob oon ilaaway. Waxaa la sheegayaa Xaashi Maxamuud inuu China u dirsaday ninkii la ohan jiray Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku leeyahay Axmedowow, hadduu reebari aaday Xaashi Maxamuud, adiga Axmedoobana waxaad aadaa NATO, UK, USA iyo Turkiga, gaar ahaan saddexdaa waddan aad NATO aad. Haddii reer bari iyo loo diro reer galbeed, annaga guud ahaan Soomaaliya maslaxadanada waxay ku jirtaa reer galbeed. Haddii dagaal saddexaad dhaco, annaga Soomaaliya maslaxadanada waxay ku jirtaa NATO iyo UK iyo USA iyo Turkiga. Haddii reer Jubbaland Soomaaliya 4.5 u kala burburtay, maxaan ku rahdaa, federaal, annaga reer Jubbaland maslaxadanada waxay ku jirtaa UK, USA iyo Turkiga. Adiguna halkaas aad. Marka intaasna fariintaasna waxay khaas u tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmedoobe. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu.